Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Hotel Qaahira, galbeedka magaalada Beledweyne, oo ay ka dagaalamayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa halkaasi ku shireeyey xubno ka mid a odayaasha dhaqan ee beesha Gaaljecel, waxaana la sheegay in halkaasi lagu diyaarinayay macawiisley qeyb ka noqda in dhulka beesha Gaaljecel ay degto la xoreeyo. Laakiin waxaa muuqata in qorshahaasi Al-Shabaab ay ka hortageen. Qaabkee hoteelka loo galay? Maxaa gudaha hoteelka ka socda? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kugu soo gudbiyo. Waa bil barakaysan, waa maalinkii 11aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Inta halkaasi ku go'doonsan Ilaahay inuu soo badbaadiyo aan u barino. Inta dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allah u boogadhayo. Sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ku sugan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, waxaa lasoo warinayaa in ay ka dhex dagaalamayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab hotelka Qaahira ee ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne. Hoteelkan waxaa degnaa xubno siyaasiyiin ah iyo odayaal dhaqan. Sidoo kale waxaa laga waday qabanqaabada in la qoro macawiisley deegaanka ah, gaar ahaan galbeedka gobolka Hiiraan, oo Al-Shabaab ka xoreeya dhulkan ay awoodda ku haystaan. Waxaa la xaqiijiyey in dhowr mas-uuliyiin ah ay geeriyoodeen, waxaana la sheegay geerida nabadoon aada looga yaqaanay beelweynta Gaaljecel dhexdeeda oo la xaqiijiyey gudaha hoteelka Al-Shabaab maadaama ay ka dagaalamayaan. Ilaa iyo hadda xogta aan hayno waxay tahay in nabadoon Aadan Raaxa Jecel, Allah u naxariiste, la dilay. Ilayna sidoo kale nabadoon lagu magacaabo isaguna la dilay. Galaan Gashe nabadoon lagu magacaabo ayaa sidoo kale Al-Shabaab halkan ay ku dileen, iyo nabadoon Indhabuur oo la sheegay in meydadkooda laga soo saaray qeybta hoose ee hoteelka, oo dabcan muuqata in dadkii ugu horeeyey ee iyagoo saa'imiina halkaasi ay ku dilaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay qayb ka ahaayeen hoteelkan. Marka kooxda Al-Shabaab ay galeen, waxay usii gudbeen dhinaca sare. Ciidamada dowladda ayaa iyaguna kor uga daatay hoteelka. Qayb ka mid a hoteelka ayaana lagu dhex dagaalamaya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan laba ka mid a maleeshiyada kooxda Al-Shabaab in la dilay, dhammaan ragga kalena ay saddex ahaayeen. Weerarkan qaabka uu ku bilowday warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Warar aan la hubin oo laakiin hordhac ah oo dad goobjoogayaala ay noo sheegeen waxay sheegayaan in marka hore gaari nooca qaraxa lagu soo xiray ay ku dhufteen hoteelka iradiisa. Markii qaraxaasi uu dhacay, saddex ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hubaysnaa ay halkaasi gudaha u galeen. Sidoo kalena marka xigtay waxaa dhacday ee layidhi mooto bajaaj qarax lagu soo xiray in lagu sii dhuftay hoteelka, taasi oo xaaladda aada usii cakirisay. Waxaa sidoo kale la sheegay, daawadayaal, in nabadoono ay u badan yihiin dadka halkan ku jira, gaar ahaan kasoo jeeda beesha Gaaljecel, inkastoo ilaa iyo iminka si rasmi aan loo ogaan karin cidda rasmi ahaan dhimatay iyo cidda dhaawacantay, inkastoo wararka baraha bulshada wareegaya ay sheegayaan nabadoon Aadan Raaxa Jecel inuu ka mid yahay dadka geeriyooday, nabadoon Ilayna uu ka mid yahay, Galangashe uu ka mid yahay iyo Indhabuur. Waxaana la sheegay in macquul ay tahay dadka qaar in dhaawac ay yihiin, dadka qaar inay geeriyoodeen ay dhab noqon karto, maadaama xaaladda ay aada u cakiran tahay. Ciidanka xoogga dalka oo isugu jira nabad sugid, oo isugu jira boolis iyo military ayaa gudaha u galay hoteelkan oo ka dhex dagaalamaya. Halkan nin ee Al-Shabaabka ah ee weli hoteelkan ka dagaalamaya ayaana lala xarbinaya oo la doonaya in lasoo afjaro. Weerarkan waxa uu kusoo beegmay xili toddobaad ka hor Maraykanka safaaradiisa Xalane ay soo saartay in weeraro lagu geli karo hoteelo, lagu beegsan karo dhismayaal dowladeed, lagu beegsan karo in dad la afduubto, in meelo dad ay isugu yimaadaan la qarxiyo, inay Soomaaliya kusoo wajahan yihiin. Gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaa aada loo tuhmayey, laakiin Al-Shabaab marka magaalada Muqdisho ammaankeeda kor loo qaaday, waxaa muuqata inay gobolada qaar ee dalka ay u weeciyeen. Isla wararkan waxay muujinayeen meelaha dowladda federaalka Soomaaliya xarunteeda ugu weyn aan ahayn ee Muqdisho inay weeraro ka dhici karaan, taasi oo iyaduna muujisay in meelo ka baxsan magaalada Muqdisho weerarada laga filan karo. Magaalada Beledweyne waxay hooy u tahay beelaha Soomaaliyeed ee sida adag ula dagaalamay maleeshiyada kooxda ee Al-Shabaab, oo macawiisleydii ugu horeeyey beesha Xawaadle ayay ahaayeen. Magaalada Beledweyne gaari kulrimool ah ayay horey ugu qarxiyeen ururka Al-Shabaab si ay u dilaan Cali Jayte Cismaan, laakiin Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Haddana galbeedka, maadaama iyaga dhaqdhaqaaq ka dhan ah laga waday, ayaa ay qaraxan sameeyeen, iyadoo lagu qeexay in kooxda Al-Shabaab ay tahay koox musiibo ah oo lagu soo daayay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna inuu ka qabto aan ka wada baryana, sababtoo ah waa bil Ramadaan. Raggan hadda la laayay ee dhimashada iyo dhaawaca loo Geystay waa rag saa'imiin ahaa, odayaal dhaqan ahaa, da'dooda aad ay u weyneyd. Ninka dilay maanta hadda maxaad ku dishay haddii la yidhaahdana wax uu ka og yahay ma laha. Dhibaatooyinka ka jira guud ahaanba Soomaaliya waxay tahay, marka digniin ay soo baxdo waxaa la leeyahay Muqdisho oo keliya ayaa digniinta ay ku wajahan tahay. Qofka kuma fakerayo magaalada uu joogo inay ka mid tahay magaalooyinka Al-Shabaab xarashka ay u hayaan. Qofka kuma fekerayo in magaalada uu joogo weerar uu ka dhici karo oo uu taxadaro. Wallaahi meelaha qaar inaad hotel degto waxaa ka fiican gurigaaga oo jiingada inaad ku dhex jirto oo Al-Shabaab ay adag tahay inay kugu soo galaan, sababtoo ah gurigaaga wax ku jira ma oga. Laakiin hoteelka dadka ka shaqeeya Al-Shabaab ayay qaar u shaqeeyaan, way og yihiin guri kasta qof ka degan, taasna iyaduna khatarteeda ayay leedahay. Wararka ugu dambeeyey ee hadda aan ka helayno magaalada Beledweyne waxay sheegayaan ciidan dheeraada in lagu daabulayo dhinaca Hotel Qaahira si halkaasi looga saaro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo dhammaanba loo wada laayo, inkastoo laba ka mida la xaqiijiyey in la dilay. Magaalada Beledweyne ammaankeeda aad buu u wanaagsanaa. Dhowaan ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa booliisa iyo kuwa nabad sugidda ayaa ammaanka la wareegay. Macawiisley dadka dhibaato badan ku haysayna gebi ahaanba waa laga adkaaday, iyadoo ay muuqatay in ammaanka iyo xasiloonida magaalada Beledweyne caadi ay kusoo laabatay, laakiin habac amni oo aad u weyn uu muuqday. Hadda ogow, Beledweyne in xarash loo hayo waxay og yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga. Marka inkastoo ay qorneyd arrintan, haddana waxay ahayd in il gaara lagu eego waxa meeshan ka socda iyo dhaqdhaqaaqa kooxaha jira magaalada Muqdisho. Dabcan Ilaahayba u gargaaray, way nasatay, waxayna ku nasatay in ammaanka damaanad gaar ah cid qaadata loo yeelay oo ammaanka aan cidna cidda ku halaynin, in checkpointiska ciidamo nabad sugidda iyo kuwa booliisa la geeyey, in booliiska haddii ay ku fasaxaan nabad sugidda ay kugu dhagayaan, haddii nabad sugidda ay ku fasaxaanna booliiska ay kugu dhagayaan, gaarigaaga ama mootadaada sawir laga qaadayo, taasi oo muujinaysa in ammaanka si weyn loo adkeeyey. Laakiin dhinacan gobolada dalka weli waxaad moodaa Muqdisho marxaladii ay ku jirtay in weli ay ku jirto. Beelweynta Gaaljecel maanta xanuun badan ayaa soo gaaray, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaana la qaybsanaysa. Beeshan waxaa ka soo jeeda Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, mucaarad ku ah dowladda, oo dhowr jeer oo hore Al-Shabaab kula dagaalamay Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan horey u tegay, oo markaasi gurigiisa qori iyo booshash isagoo ku dhex wata la arkay. Islamarkaana beeshan ayaa dhowaanahanba abaabul xoogan ku jirtay oo Al-Shabaab inay iska dhiciyaan ah, hase ahaatee yadda in looga hormaray ayaa loo fasiran karaa. Beelweynta Gaaljecel weli abaabul ayay wadaan, waxayna rabaan in dagaalkan lasoo afjaro ama weerarkan lasoo afjaro, kadibna Al-Shabaab gacmahooda inay uga aargudan doonaan ayay ku hanjabayaan, iyagoo sheegay in wax abaalah aysan u sameyneyn wax kasta oo dhaca. Haddaba daawadayaal, si dhow ayaan ula socnaa xaaladda ee ka jirta magaalada Beledweyne, Hotel Qaahira, galbeedka magaalada Beledweynena dhaca. Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanidin.